Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland ayaa baaq u diray musharaxiinta u tartameysa jagada madaxweynenimo ee Somaliland. Musharaxa xisbiga UCID iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa maanta ololaha kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Sool. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray dhowaan Puntland. Musharaxa xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay dhalinyaro dhowaan kusoo biirtay xisbigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf.